Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: maxaa xilligan kordhiyey awoodda Turkiga ee Soomaaliya kusii kordhaysa, iyada oo Soomaaliya khatar fara badan ay wajahayso oo midnimadeeda la xiriirta iyo kooxaha argagixisadaba? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa hubanti la-aanta xaaladda kala guurka iyo walaaca ay qabaan dadka Soomaaliyeed ee xaaladaha adag wajahaya. Ayaan sidoo kale isdul taagi doonaa abaarta daran ee wadanka ka jirta oo marba marka ka dambeysa sii xumaanaysa. Wasaaradda gaashaandhigana waxay ka hadashay duqeyn ka dhacday qaybo ka mid a Shabeellada Dhexe in lagu dilay 15 ka tirsan maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka February 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeenu uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddaad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Markastana waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Awoodda waddanka Turkiga ee Soomaaliya ayaa aada usii kordhaysa. Military ahaan, Turkiga waxa uu muuqdaa in uu si weyn ugu soo guurayo Soomaaliya, joogitaankiisana aada uu u kordhinayo. Turkiga xerada ugu weyn ee wadan ka baxsan wadankeeda ay ku leeyihiin military waxay ku leeyihiin Soomaaliya, waana xerada Turkisom. Xeradan waxaa lagu tababaraa ciidamada, waxaana lagu qalabeeyaa ciidamada. Turkisom waa xero aad iyo aad u ballaaran oo shaqooyin badan lagu qabto. Laakiin hadda saldhig kale oo dayax gacmeedka laga diro ayuu rabaa Turkigu inuu ka samaysto Shabeellada Dhexe, aaga Cadalle ilaa iyo Warsheekh. Turkigu toddobaadyadii ugu dambeeyey si joogto ah ayuu usii xoojinayaa joogitaankiisii military ee Soomaaliya. Tan iyo markii Israel ay ku dhawaaqday in ay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan 25-kii December 2025-kii, Turkigu wuu laba jibaaray garab istaagiisa Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Maalin walba diyaarad ayaa ka timaada Turkiga oo nooca cargo-ga ah oo militariga ay isticmaalaan. Diyaaraddaas qalab military ayay wadaa, haddana qeybta hangarka Xalane ayay ka degtaa. Waa lala degaa hubkaas oo dowladda la degta iyo qalabka militariba, kadibna way tagtaa. Maalin walba si joogta ayay diyaaraddaas u timaadaa. Mararka qaar laba diyaaradood inay noqdaana laga yaabaa. Turkiga magaalada Muqdisho wuxuu keenay F-16 ayuu keenay, diyaaradaha loo yaqaano oo ah kuwa casriga ah ee lagula dagaalamo argagixisada caalamka. F-16 waa diyaaradihii ugu dambeeyey ee dunida la sameeyey ee ugu tayada badan. Diyaarada ka dambeeyey way jiraan, laakiin diyaaradihii ugu dambeeyey ayay ku jirtaa. Wadamo badan oo Afrikaanana ma haystaan, wadamo kooban ayaa haysta. Turkiga hore wuxuu u keenay TB uu keenay, Akinci horey u keenay. Turkiga waxa uu hadda keenay kaarayaal, beebayaal iyo gawaari kale oo gaashaaman oo ugu talagalay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inuu ku garab istaago. Turkiga waxa uu keenay qalabka gantaalada hawada looga hortago oo uu keenay magaalada caasimada ee Muqdisho. Turkiga waxa uu soo diray markabkii qodi lahaa shidaalka Soomaaliya oo shalay laga soo sagootiyey gudaha wadankaasi, 2 toddobaad kadibna dekeda magaalada caasimada ee Muqdisho inuu kusoo xirto la rajeynayo. Turkiga waxa uu kordhiyey tirada ciidamada ee uu tababarayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka sidoo kale uu kordhiyey tirada qalabka military ee uu siinayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Turkiga markaad si u fiiriso wuu is ilaalinayaa oo in la kashifo ma rabo sirahiisa gaarka. Dhowaan wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa fagaare ka jeediyey gabay uu sheegayo in ciidamada dowladda ay heleen F-16, laakiin dowladda Turkiga ayaa warqad kasoo daba saartay oo sheegtay in diyaaradahaasi iyadu ay leedahay oo dowladda Soomaaliya aan lagu wareejin. Laakiin Soomaaliya ciidankeeda waa la qalabeynayaa, waana la tayeynayaa. F-16 mooye, xitaa diyaarado kale inay siiyaan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa macquul ah dowladda Turkiga. Haddaba marka daawadayaal, sidaa ay wararku intaasi kusii darayaan.
Waxaa la leeyahay dowladda Turkiga hadda Bashaqle meel lagu magacaabo oo Shabeellada Dhexe ka tirsan ayaa fariisin ay ka samaysatay, horey usii socon doontaa ilaa iyo Jubbooyinka. Qorshuhu wuxuu yahay ilaa iyo Jamaame in fariisimo laga samaysto, saldhigyo militarina ay dowladda Turkiga ka samaysato. Aag kasta oo ku aadan dhulka laga helay shidaalka, ciidamo Turkish ah ayaa ka samaysan doona fariisimo, iyaga oo ay wehelinayaan ciidanka xoogga dalka. Waxay tayeeyeen tababara xoogana ay siiyeen ciidanka cirka Soomaaliyeed oo hadda ah ciidan intay baxaan howlgallo soo fulinaya xagga cirka ah oo khawaariijta kusoo fulinaya. Marka dowladda Turkiga joogitaankeedii Soomaaliya xilligan waxaa kordhiyey danaheeda ayaa ku jira laleeyahay. Xitaa waxyaabaha ay Soomaaliya usoo direen la ogaaday waxaa ka mid ah cutub gaar ah oo ciidanka badda Turkiga ka tirsan oo kuwa uga halista badan ah oo reer galbeedka ay aada uga baqaan, oo xeebaha Soomaaliya loo soo diray in amniga maraakiibta shidaalka qodaysa ay ilaaliyaan. Marka dowladda Turkiga waa saaxiib dhab ah, waana walaal dhab ah. Marka si loo fiiriyo dantooda gaarka ha ilaashadaan, laakiin Soomaaliya taariikh lama ilaawaan ayay u galeen Turkiga. Cadow badan oo maanta Soomaaliya haystana ama kusoo wajahana Turkigaas ayay uga baqayaan Soomaaliya, sababtoo ah ama buur ahaa ayay tiraahdaa Soomaalida, ama buur ku tiirsano. Soomaaliya hadda buur ayay ku tiirsan tahay. Iyadoo Turkiga sidan uu ugu hagarbaxayo Soomaaliya ayaa Sacuudiga uu garab istaag u sameeyey Soomaaliya isbahaysigooda, maadaama qayb ay ka noqdeen dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay Soomaaliya eriday Imaaraadka oo heshiisyadii uu kula jiray dowladda federaalka Soomaaliya la baabi'iyey. Waxaana marka muuqataa in Qatar sidoo kale dowladda ay garab taagan tahay, Masar ay dowladda garab taagan tahay. Isbahaysigan oo ah mid aada u ballaarana ay dowladda federaalka Soomaaliya maanta leeyihiin: maxaan idiin qabanaa, maxaan idinku taakuleynaa, maxaan idiin soo kordhinaa? Iyaduna waa guul weyn oo dowladnimada laga gaaray sida hadda la dareemi karo. Dhinaca kale, hubanti la-aan xooganaa jirta xaaladda kala guurka ah. Weli shirkii ma dhicin. Madaxweynaha Soomaaliya shirkan inuu furaa la rajeynayaa shirka, laakiin caqabadda ugu weyn ay haysata waxay tahay: Xalana muu ka dhici doonaa mise Villa Soomaaliya ka dhici doonaa? Haddii sheekada ay noqoto shirkan wuxuu ka dhici doonaa Xalane, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay: ra-iisul wasaarahayga ayaan dirayaa ee aniga oo socda oo madaxweynihii Soomaaliyeed ah Xalana ma tegayo. Halka ay mucaaradka yidhaahdeen: haddiiba ra-iisul wasaarahaaga aada noo soo dirayso, annagu shir uma baahnin, Xamsena waxba kalama hadlayno, Xamse adiga ayuu ku adeegaa, adigaan rabnaa inaan kaala hadalno arrimaha doorashooyinka, sidaas daraaddeed mana ku aamini karno, amnigana kuguma aamini karno, waa inaad noogu timaadaa Xalane. Marka shirkan qodobkan inuu fashiliyaa laga yaabaa, laakiin sideeda kaleba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin geedi haya oo waqti uu ku socdo ma aha, nin shidaal uu ku socdo, koronto ay ku socoto ma aha, nin biyo ay ku socdaan oo lacagaha biyaha laga rabo ma aha, nin cunto ay ku socoto lacagaha cuntada laga rabona ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqdaa in doorasho hadday dhacdana isaga in la doorto uu rabo, haddii aysan dhicin oo nimankan ay heshiis keeni waayaanna in extension uu aado uu rabo, muddo kororsigaasna uu dalka kusii hogaamiyo ugu yaraan 2 sano oo dheeraad ah, doorashooyinkan ay ku dhici karaan 2028-ka iyo wixii ka dambeeya. Siciid Deni isagu wuu rabaa muddo kororsi in la siiya Xasan Sheekh si muddo xileedkiisa uu usoo dhammaysto Puntland, kadibna isagoo Puntland ka madax bannaan uu u noqdo madaxweynaha jamhuuriyadda, waaba haddii la doorto. Dhinaca kale, dalka xaalad abaareed oo aada u liidataa jirta, daawadayaal. Haddii aad awooddo in $1 aad u dirto qofka ehelkaaga ah, asxaabtaada ah, ee dariskaaga ah, ee baadiyaha jooga, maanta ku caawi. Daruuf adagaa jirta dalkii, colaadna way ka jirtaa, waxaa ka jirta gaajana way ka jirtaa, oo abaar xooganaa jirta, haraadna wuu jiraa. Waxaan arkayay mas-uuliyiin badan oo reer Galmudug ah oo dadkooda u gurmanaya. Runtii siyaasiyiinta kale ee reer Galmudugta inay ku daystaan ay fiican tahay, way jiraan iyaguna siyaasiyiin badan oo dhulkooda abaar laga soo sheegayo oo shaqaba aan ku leyn, waxaasoo howlo kale magaalada Muqdisho ka wadan waa la arkayay. Laakiin dadka Soomaaliyeed xaalad xun oo abaareeda lagu jiraa, beerihii iyo xoolihiina waa laga soo kala cararay, qof walba naftiisa ayuu la baxayaa. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn waxay soo saartay war ay ku sheegayso 15 dhagarqabe oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in la dilay. Howlgal ka dhacay duleedka Masaajid Cali Gaduud oo xagga cirka ah ayaana lagu beegsaday, waxaana beegsigan uu yahay gaari Al-Shabaab Ay ku qaadi jireen miinooyinka, dadka miinaystayaashana lagu qaadi jiray si miinooyinka wadooyinka ay uga aas-aasaanna looga shaqayn jiray, in gaarigaasi la beegsaday, xubnihii la socdayna halkaasi lagu laayay. Weerarkan ayaa dowladda federaalk Soomaaliya wasaaraddeeda gaashaandhigga waxay ku sheegtay in sidii loogu talagalay uu u dhacay, islamarkaana uu kusoo gabagaboobay, iyada oo rajo wanaagsan ka muujisay inay sii socon doonaan howlgallada lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab ee lagu beegsanayo dagaalyahanada iyo maleeshiyaadka ugu sareeya ee kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa aada u kordhisay weerarada xagga cirka ah ee lala beegsanayo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo horjoogayaashooda, oo qaarkood iyagoo sharar ku jira la beegsado, qaarkood iyagoo socda la beegsado, islamarkaana xogta dowladda federaalk Soomaaliya ay dhinaca Shabaab ka dhexelayso ayaa u muuqata inay tahay mid aad iyo aada usii kordhaysa muddooyinkii ugu dambeeyey. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgeli.